Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada muuqaalkan. Waxaanu ku eegi doonaa arrinka ku saabsan xidiga goolhayaha kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, Thibaut Courtois. Dabcan Courtois ayaan eegi doonaa rikoorada yaab kale ee uu haysta ninkan. Baryahan waa laga yaabaya, sababtoo ah ninkan kiila lahaa ninkan waa galabgalab, ninkan uma qalmo kooxda kubadda cagta Real Madrid, ninkan muxuu ahaa, ninkan kii mucaaradku ay ku farxi jireen waxay noqdeen mid ay ka naxaan. Waxa uu isagu ahaa mid laga nacayo bilowga xilciyaareedkan, laakiin wuxuu isku bedelay mid laga jecel yahay oo ku weyn qulubta kooxda kubadda cagta ee Real Madrid taageerayaashooda. Haddaba ninkan iyo weliba naadiga kubadda cagta Real Madrid waxqabadkiisa kulamadiisii ugu dambeeyey iyo heerka quruxda badan ee uu ku jiro ayaan eegi doonaa. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga, muhiimayna todaawadaya like ugu dhiirigelisaan, aad baan ugu mahadsantihiin. Naadiga kubadda cagta Real Madrid markaanu ka hadlayno bilowga xilciyaareedkan, marxalado kala duwan ayay iyadu soo gashay. Noocuma bilowgii ma ahayn mid iyadu si qurux badan ku bilaabatay, haddii ay noqon lahay wareegii guruubyada oo guuldaro Paris Saint Germain iyadoo ay ku furteen. Sidoo kale waxaa u xigtay guuldaradii horyaalka. Intaa wixii ka dambeeyay kulamo badan oo barbare ay galeen ayaa jirtay, laakiin goolhayaha kooxda kubadda cagta Real Madrid, ninka kooxdaasi wadanka Belgiumkana u dhashay, isagu waxuu yahay markaasi mid markaa farqi weyn uu u dhexeeyo tanii waqtigaasi ilaa iyo hadda. Bilowgii xilciyaareedka waxau ahaa mid markaasi aan ahayn ama aan u qalmin mid ilaaliya shabaqa kooxda kubadda cagta ee markaasi Madrid. Dabcan dadka qaarkii waxay ku mataaleen mid isagu inuu joogo iyo inuu taagan yahay shabaqa iyo inuusan taagnayn ay isku mid tahay. Dadka qaar baa sidaas ku macneeyay, macnaha waxay ula jeedeen goolasha faraha badan ee ka dhashay iyo qaladaadka go-aan qaadashadiisu iyo weliba sida uu waxba u badbaadinayn. Mid si kastoo kubadda loo maaray waxaa leeyahay isagu maaragtay ma badbaadin karo. Waxay ahayd qaladaadkii markaasi faraha badnaa ee ka dhici jiray ninkan, laakiin wax badan baa isbedelay, sababtoo ah muddo yar kadib wuxuu ku guuleystay isagu inuu noqdo mid kamida kuwa ugu weyn Yurub ama golhayaasha ugu fiican haatan Yurub marka laga hadlayo. Dabcan wuxuu ku jiraa xilciyaareed cajiiba marka laga hadlayo tan iyo kooxda kubadda cagta Real Madrid markay kacday. Tani waqtigaas isagu wuxuu yahay mid door weyn ka qaatay. Waxaan arki karaynaa kulamo badan oo goobjoog u ahaa ninkan, sida uu kooxda kubadda cagta malaki isagu saameyn ugu yeeshay, sida uu ugu hogaamiyey guulo muhiima, sida ugu hogaamiyey shabaqooda clean sheet inay ugala baxaan. Dabcan tusaale, kooxda kubadda cagta Atletico Madrid kulankii Supercopaha ee Sacuudiga ka dhacay waxay ahayd mid kamid a kulamadii ugu xiisaha badnaa ee dhacay, sababtoo waxaad garan karaysaan in kulankaasi uu ahaa mid saameyntiisa lahaa, mid aada iyo aada u weynaa, mid dabcan aan sahlanayn. Marka uu isagu daqiiqadihii ugu dambeeyay kubaddii u badbaadiyey oo kale, waxay ahayd mid kamid a waxyaabihii cushaaqda kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ay jeclaysteen. Waa mid kamid a waxyaabihii qalbigooda uu ku xaday, waa mid kamid a waxyaaba aysan hilmaami doonin inta noloshooda ka dhiman reer markaasi Madridista. Haddaba nadiga kubadda cagta ee Madrid xidigan marka laga hadlayo kulankii ugu dambeeyey ee saacadihii lasoo dhaafay derby markaasi Madrid, mar kale waxaan arkaynaa Atletico Madrid si adag inuu uga hortagay, dhowr kubadoodna markaas isagu uu ka hortagay, weliba clean sheet kaga baxay. Haddaba ninka kooxda kubadda cagta Madrid haatan layliya, ninka la yihahdo Zinedine Zidane, rikooradiisa difaaca ee Courtois iyo weliba difaacyadiisu waxay yihiin waxyaab leh marka laga hadlayo. Waxaa lagu leeyahay ninka markaad fiirisid 13 gool ayaa laga dhaliyaa lagu leeyahay 21kii kulan ee lasoo dhaafay ee Liga laga ciyaaray horyaalka wadankaasi Spain. Waa rikoor cajiiba markaasi, weliba waa kooxda ugu yar ee Yurubo idil markaasi golal laga dhaliyay. Waxay ku tusinaysaa shabaqoodu maaragtay in goolashaasi laga dhaliyo waxay tahay mid kamid a waxyaabaha ugu muhiimsan shaqada goolhaya Thibaut Courtois iyo difaacyada kooxda kubadda cagta ee Madrid. Sidoo kale xitaa markaad ka hadlaysid Spain kaliya maaha oo kooxda ugu fiican difaacya yihiin, Ingiriiska xitaa imo, Ingiriiska ka Talyaaniga hadhihin, Faransiiska hadhihin, kuwa kale haba sheegin, wadamada kale. Ma Real Madrid rikoorada difaacyadeeda iyo weliba Courtois saameynta uu isagu ku leeyahay ayaa sabab u ah clean sheet inay kaga baxdo kooxda kubadda cagta ee iyadu markaas Real Madrid kulamo badan, sababtoo ah ninkan waxaa la arkay kulamo muhiim ay u tahay kooxda kubadda cagta Madrid oo iyadu inay badiso la arkayo, isagu markaasi kooxda iyo fursado halisa lagu helayo, laakiin uu badbaadinayo. Sidoo kale ninkan Real Madrid meesha ugu sarreysa ayay kaga fadhida. Atletico ayaa ah naadiga labaad iyadoo goolasha ugu yar markaasi laga dhaliyay. Sidoo kale naadiga 14 gool ayaa la tilmaamay laga dhaliyay, laakiin naadiga kubadda cagta ee Liverpool oo hadda horyaalka hogaaminaysa Ingiriiska, iyaduna waxa iyo Athletic Bilbao waxaa la tilmaamaya 15 gool in laga wada dhaliyay. Dabcan Koox xoogan cajiiba marka la fiiriyo Liverpool 15 gool iyaduna marka la barbar dhigo City oo 30-meeye lagu sii xaaqayo. Marka ma muxuu ahaa, farqi weyn baa u dhexeeya, laakiin Thibaut Courtois shaqada uu qabanaya waxay tahay wax akthar min raa'ic ah, wax aada iyo aad maaragtay wax lagu mataalaysan jirin, wax aada iyo aada u qurux badan. Waxaa lagu leeyahay 11-kii kulan ee ugu dambeeyay ee kamid ahaa laba ama 21-kii kulan, markaasi 11 kamid a, waxay noqonaysaa ninkan isagu in uu kala baxay clean sheet 11. 21-kii ugu dambeeyay ciyaarayaa lagu leeyahay 11-kiisa kulan oo kamid ahaa ee 21-kaas kamid ahaa, waxaa lagu leeyahay ninkan clean sheet ayuu uga baxay. 52.38% ayuu haystaa ninkan rikoorada marka laga hadlayo, isagoona ninkan door weyn uu ku leeyahay waxyaabaha Real Madrid ay sameynaysaa lagu leeyahay isaga ayaa sabab u ah, sababtoo ah waa waqti loo baahan yahay kooxda ayuu u kacay, islamarkaana kubad ka dhalataa goorma u dambeysaa lagu leeyahay. Ninkan guushii ay ka gaareen kooxda kubadda cagta ee Galatasaray ee 1-0 ahayd, tan iyo waqtigaasi waxaa la arkay badbaadino cajiib ah oo lala waashay, islamarkaana kooxda kubadda cagta ee Madrid weliba waqti wuxuu u imanayaa muhiim u ah. Bisha Febraayo waxaa la gelayaa Champions League. Kooxda kubadda cagta ee Madrid way u baahan tahay ninka Thibaut Courtois shaqadaasi adag qabanaya. Marka rikoorada waxay ku waramayaan ninkan inuu shaqaystay, islamarkaana waqti qurux badan uu ku jiro. Ninka Belgiumka haatan wuxuu haystaa nafsiyan mid aada u degan, sababtoo ah marka laga hadlayo tan iyo markii kulankii waxaa jirtay Club Braga ee 2-2 isla galayeen, ninkan lineup inta lagu soo bilaabay ayaa shaki xitaa waxaa gashay markaasi heerka tayadiisa. Waa markii dambe Areola lagu bedelay. Areola kulamo badan maaragtay halis ayuu dareemay ninka la yihahdo Thibaut Courtois in maaragtay booska uu kala wareego. Sidaasoo ay tahay haddana kooxda kubadda cagta ee Madrid waxaan dhihi karaynaa ninka marka laga hadlayo sagaalkii kulan ee markaasi La Liga lagu leeyahay, sagaalkii kulan La Liga iyo weliba Supercopaha Spain ee Valencia iyo weliba naadiga kale ee Sevilla iyo lagu daray naadiyada kale, sagaalkii kulan ugu dambeeya lagu leeyahay saddex gool bisa laga dhaliyay. Ma waxaas marka dee waa gool haliye waaba ka weyn yahay ayaa lagu leeyahay. Marka Real Madrid idinka hala yaabina qeybteeda dambe goolhayihi u kacay. Idinka waxaad leedahay Real Madrid maxay tahay kuwan gool maba laga dhalin karo, iyagoo Ramos sii haysta haddana waxaa lagu leeyahay ninka hadda waxa uu sameynayo Thibaut Courtois waad ujeedaan. Marka bandhiga Real Madrid door weyn ayuu markaasi kaga jiraa ninka Thibaut Courtois waqtiga quruxda badan isagoo ku jiro, weliba fatrada hadda lagu jiro ee markaasi malaki ay kacsan tahay, islamarkaana bandhiga cajiib ay sameynayso. Waxaan dhihi karaynaa marka laga hadlayo tusaale hadda toddobadii kulan ee markaasi ugu dambeeyay hadda naadiga kubadda cagta ee Madrid hadda ay ciyaareysay waxay ahayd rikoradeedu mid cajiib. Waxaa lagu leeyahay 26.5 ayay u baahdeen in ay ku tuuraan intaasoo darbo si gool ay uga dhaliyaan. Ka waran hal gool si looga helo ayaa lagu leeyahay 26.5 ayay u baahdeen, islamarkaana kulan kasta waxa uu badbaadiyay ayaa lagu leeyahay ninkan u qabtaa 2.62 shuud ayaa la tilmaamaya, waa kulan kasta. Marka ma macnaha Real Madrid xidigihii idil waa u wada kacsan yihiin, marka laguma degdegi kara haatan. Nadiga kubadda cagta ee Real Madrid waxaa lagu leeyahay marka la fiiriyo difaacadeedu haatan waxay marayaan kuwa markaasi aad iyo aad u fiican, xitaa marka laga hadlayo marka la isku dayo shuudida shabaqooda lagu shuudayo 17.3% ayaa la tilmaamaya. Weliba marka la fiiriyo 70.6 ayaa la tilmaamaya baaska markaas iyagu in markaasi goobta iyagu difaacyada inay u ogolaadeen marka laga hadlayo. War waa 70 baasaa lagu leeyahay inta markaasi la ciyaarayo hadda lagu sheegayo markaasi goolla laga dhaliyo lagu leeyahay ninkan. Marka naadiga kubadda cagta ee Madrid waxaa lagu leeyahay sanadkan goolhayaheedu waa u kacsan yahay, xidigaheedu idil gool way dhalinayaan. Jovic gool waa dhalinaya, inkastoo yaryihiin, aada u yaryihiin goolashiisu. Sidoo kale kan ugu dambeeyana waa dhalinaya. Thibaut Courtois assist uu leeyahay habeenkii, waad aragtay habeenkii Valencia assistiga isaga ayaa iska lahaa. Sidoo kale waxaa lagu leeyahay Ferland Mendy ninka la yidhaahdo lagu daray Marcelo iyo Eder Militao mooyaane inta kale way dhaliyeen goolayaha marka laga tago. Marka kooxda kubadda cagta ee Madrid waqti qurux badan bay ku jirtaa, goolhayahooda ayaana u sababa Thibaut Courtois. Aad mahadsantiin, sii share gareeya saaxiibadin la wadaaga. Salaam.